Waa tahay, burbur ayuu qarka u saaran yahay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee maalinkiisii afraad ka socda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya wax badan oo ay ka wada hadleen waa iska fahmeen, marka laga reebo qodobka doorashooyinka dalka. Yaa qabanaya doorashooyinka? Yaa maamulaya? Sidee loo jiheynaya? Sidee qodobkaa marka laga reebo, inta kale waa isku fahmeen. Wararku waxay sheegayaan marka Villa Soomaaliya in ay soo jeedisay marka ugu horeysa dhowr qodob ay ka mid tahay in muddo kordhin hal sano ah dowlad goboleedyadu ay qaataan, Villa Soomaaliyana hal sano loogu daro, taasoo ka dhigan u diyaargarowga doorashooyin qof iyo cod ah in looga qabto dowlad goboleedyada sanadkan kadib. Taa beddelkeedu dowladda federaalku ama Villa Soomaaliya waxay dalbanaysaa marka maamulka jihaynta, qorsheynta, qaabeynta, qabashada doorashooyinka in iyada gacanta loo geliyo oo loo saxiixo. Muddo kordhin qaata, anigana sanad iigu daraka Villa Soomaaliya ahaan, laakiin sharciyadda iyo maamulkaasi bal gacanta ii saara. Labadaas qodob ayay dowladda ama Villa Soomaaliya goobta la timid. Dowlad goboleedyada qaar baa diiday, qaarna waa ka ogolaadeen. Kuwa diiday waxaa lagu sheegay Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Labadooduna waxay ku doodayaan laba arrin oo aada u muhiim ah iyo qodob dheeri ah. Axmed Islaan Axmed Madoobe marka ugu horeysa waxa uu soo jeediyey inay qalad tahay, sharci darro tahay muddo kororsi inaan sameyno, inagoo hadda aadi karna doorashooyin dadban, sharciyadna ka keeni karna, ka keensan karnaa dadka iyo deegaanka aan matalayn. In sanad lagu darsaday waa dembi waana qalad, ayuu leeyahay. Midda labaad, doorashooyinka, qabsoomidda doorashooyinka dowlad goboleedyada xaq dastuuriyan waxaa u leh dowlad goboleedyada, inaan kugu wareejino iyaduna waa sharci darro, ayuu leeyahay Axmed Islaan Axmed Madoobe. Waana laba qodob oo aada u muhiim ah. Qodobka saddexaad waxa ay u cogsadeen suuragal maba ahanba wixii aan saxiixna xataa haddii ay maqan tahay Puntland iyo maamulku meelgaarka ay Khaatumo. Sidaa daraaddeed ma soconaysa arrinta ee Villa Soomaaliya sideeda u daa naguna kala wada. Villa Soomaaliya oo muddo 4 maalmooda fadhisa, dhabarjab waxaa ku ah in war-saxaafadeedka ay soo saari doonto uu noqdo midaan heshiis lagu ahayn, waktiguna waa gabagabo. Haddaba labada dhinac waxay ka cararayaan kursiga ay ku fadhiyaan si fudud inay uga hoos baxaan. Doodaa iyo isfaham darrada ka socota iyo waxa laga hadlaayo ma ahan qof Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed wax dan ugu jiro. Guud ahaan labada dhinac waxay ku doodayaan siday u noolaa lahaayeen, siday u fadhi lahaayeen, siday u joogi lahaayeen, waana farsamo iyaga u gaar ah. Balse warbaahinta iminka waxay sheegaysaa ama lagu baahinayaa warar sheegaya Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladnimadii Soomaaliya hortaagan, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shalay hortaagnaa, daraadne Siciid Deni ayaa hortaagnaa, ayaa warbaahinta lagu baahiyey. Fariimahaas aad arkaysaan waa iska barabagaando. Waxaa danta ugu jirta shacabka Soomaaliyeed maba ahanba doorashooyinka iyaa qabanaya iyo sidee loo qabanaya iyaa awooddeeda qaadanaya. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii Soomaaliya, amniga, waxbarashada, caafimaadka, isu socodka deegaanada, la dagaalanka argagixisada, qodobada ayaa ugu muhiimsan. Kuwa boogaha saxda ah lagama taabto iyo musuq maasuqa, laakiin doorashooyinka. Laakiin waxaa cajiiba bulshada Soomaalida in iyagu ayba yihiin kuwa diidaya doorashada ama kuwa doonaya, labada dhinac la kala safanayo, xamaasad ku bixinayo, laakiin adeega dowladnimada, waxyaabaha ku saabsan iyo amniga, dadka doodayo oo aragti ka dhiibanaya arki maysid. Soomaaliya laguu sheegayo marka waa Soomaaliya kursiga ka nool ee inta hoose dhanka baaba'san. Aniga aragtidayda gaaban weeyaan de, adiga siday kula tahay hoos iigu reeb. Aad baa u mahadsan tahay. Soomaaliya doorashooyin qof iyo coda hadday ka qabsoomi karaanne iga qanci.